Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maanta waa maalinta London igu dambeysay aan safraya. Boorsooyin aniga iga waaweyn laba jabaar ayaa meesha kaabada kala degaya, ma fahanteen? Marka shandadihii baan xareystay, taxi baa ii yimaaday, taxi qoota qoota, ma fahanteen, aa ii imaaday, because meesha kasoo baxaya London waxay u jirta saacad iyo bar. Haddaa taxi qaatana inta lacagaa haysta waa kusoo bixi lahaa, ma fahanteen? Meeshaan gabdhihii aan ka tagay baan kusoo ordayaa. Gabdhahana dadka dhan YouTube-ka waa nacbin, hana gelinina wejiga. Gabadhi markay isiinaysa habta waxay sameysay inay hoosta fiiriso, "Salaaqa iga qari, iga qari wejiga," dheheysay. Maasha Allah, wallahi ilina igu soo istaagtay. Markaasa soo ordayay. 5 beriyo waxaan soo helay u dhiganta 5 bilood. Waan soo baashaalay. Gabdhahaas cousinkeyga waaye. Halkan taxiga saaranahay, nin Soomaaliya ay wada. Waxaan ku dhahay cunto Soomaali aan rabaa intaa airportka jooga inaan sii cuno. Markaaseyta wuxuu iisoo qaadayay bariis iyo xaniid wax la dhahaan soo bartay, hilib yaroo dhanaano macaan. Ingiriiska cuntadeeda waa kasoo helay, cunto badanay ahayd. Appetite-ka suu iiga xirma markaa Ingiriiska jooga, talo Norway markaa jooga muxuu iiga xirmi waayay? Norway markaasaa usoo gala, appetite-ka igu soo wada fakaday. Wallahi hadda aan London degnaan lahay maba cayilnaadeen baa umaleynaya, waaba dhuubnaan lahay, because cuntada markaa laba jeer saa afka u geliyay waxaa igu dhici jiray appetite-ka dhan wuu iska kii xiri jiray. Mida kale waxaan cunteyn jirnay maalin oo dhan, shopping aadi jirnay. Gabdhahana Africa u socdeen, Kenya u socdeen, iyagana shopping badanay sameynayeen. Maalintii waxaa baxaynaa 9-ka mise haddii cirkaa u gaadho 12-ka. Shoppingka saa ugu soo maqnaana, quraac maanu cuni jirin, qada maanu cuni jirin. Marka ay tahay 10-ka suuqa qadna lagu xiro ayaa cuno cuni jirnay. Marka laba jeer saa afka u geliyana cuntadii waxaa moodaysa iyadoo ololeysa ayaa beerka ii dhex fadhiisanaysaa, inaa cunto kulul cunoo kale. Sababtaasaa marka cunada iga xidhay. Markaasa waxaa dhihi jiray restaurantiga waan diidi jiray, because restauranti haddaan joogo cuntada meesha uga soo kacay. Waxaa dhihi jiray guriga hana lagu keeno. Waxaa dooran jirnay inaan guriga tagno, aan guriga noo lagu keeno. Guriga markaa de waa ka dhex bixi karaysaa, waa u nanasan karaysaa cuntada. Laakiin restaurantiga markaa uga yimaada, labada beri ugu horeysa restaurant kusoo cunteyn jirnay. Markaa guriga imaanaa gaajana qaban jirta, mise waxaa dhihi jirnay, "Alla cuntadiya hadda noo keenooy, alla gaaja hadda iyo heesooy." Manaani wey waan soo baashaalay. Muddo 4 sana fasax ma aadin. Fasaxayga iigu horeeyay markii aan hooyada keliya noqdu ahay, alxamdulilaah. Shoppingna waan iska soo samaysta, saa idinka ballan qaaday. Shoppingka waa idin tutusayaabaa idhi, laakiin dee boorsooyinku afkasa u kala hayo unbaa idin tusaya insha Allah. Ma idin xabad xabad idinma tusaayo. Maxaa la dhahaa, airportkaas Gatwick waa la dhahay, airportkaas usii socday. Anigu waxaa lagu yaqaanaa markaa dhoofayo dadka waxaa la dhahaa 4 saacadood ka hor imo, anu 8 saac ka hor baa meesha sii taga. Wallaahi hadda 9-kii oo 5 dhimana dhoofayay, diyaaradeeda aan soo qaadanayay. Waxaan airportka joogay 4-tii. Meeqa saacadoodaan joogaan ku milmaan ku iri kafee cab, bariiskii raayaan wata, saddex afar jeer baa cunay. Halkaas waxaa iigu jirta xalwad aan gadaal kasoo gaday, aan boorsada ku ridi doono, iyo cuntadeydii iyo cabitaana iigu jira. Marka meeshaan iska soo dhex maraan ku iri waxa meesha maxaa la dhahaa, dukaamada mataqaanaa, waa iska dhex mareysaa waxyaabo walbo. Ani markaa waxaa u bartay dee wadankan 400, 500, 600, 700 waxa la gado. Halkan 20 pound lagu leeyahay, 40 pound, 50 pound, 60 pound. Barfuumadaasa 19 pound laga dhigay. Dhac fasiraad waxaan gashtaa, fasiraad ma aha, sarifaadan gashtaa. Dhacdhac oo intaas wey oo u qalma, intaas way awal ahaay. Barfuunkaana rabay inaan gato CK-ga ah, laakiin walaashaya markaan qadka igu jirtaa la hadlaya waxay igu tiri waa old style, naga dalaka, ana caraftiisa jeclahay, weli wuu ii yaalaa xabad. Aniguna waxaa ahay qof hal hal caraf bas baa jeclahay, ma jeclina barfuumada kala badbedelo. Marka naga daaya tiri laba barfuun oo aniga iyada aada u jecleen, igu tiri labadaas noo soo qaad. Hadda idin tusi doonaa oo waxaa la dhahaa Gucci Rush. Badanaana internetka laga helaa, dukaanka maba yaalo Norway dhinaceeda. Intaa ku arkay waa sasayba, waxaa dhahay waa walaashii saameyn kuna barfuunkaa jecleynaa meeshan yaala, noo soo qabay tiri labo. Marka xabadii 500 aa kusoo gatay. Awalna wuxuu ahaay 93 pound uu ahaay, haddana waxaa kusoo gatay 40 pound miya, ma xasuusto. Halkaasaa markaasaa barfuumadii markaa shopping soo dhamaaday, kafeeganeeti waa buuxa, meel laga fadhiista ma laha.
Waa iska qaatay, korkaas iska fadhiistay, kafeegeygii videoga iska duuduubay. Internet fiican uu markaan ilahay, dadka dhulku iska jijiifaa. Airportka cidloo ahay, gadaalaa laga soo batay. Halkaasaa la eegayaa sabuurada diyaaradda, qofka xiliga geedka la furaayo. Ani geedkeyga markasta waxaa la furaya, waxaa ku qoran 7da, 8:10aa la furaayo geedkeyga. Ana meesha waxaaban taaganahay 4tii. Iska taga, meel koraa iska fadhiistay. Mobeelkan ka dhexbaxay, mobeelkii baa chargerka iga dhacaya islaama, because markaa meediyaha isticmaalaysa chargerka kaa dhacaayo. Kadibna anoo 10% igu harsantaa diyaaradda soo raacna. Diyaaradda banaanka kasoo raacay. Hawada aada u xumeed labada maalin. Maalinta Norway ka dhoofayna hawada aada u xumeed, maantana aada iyo aad bay hawada u xumeed. Roob baa ka da-ay UK markaa kasoo baxeynay. Cirka markaa galnayna waxaa jirtay ceeryaamo xun. Marka diyaaradda markaasaa u fadhiisanay, ninkii wuxuu taagan yahaaba suumankaa iska furina, caashooyin iyo xaliimooyino iyo faaraxyaalo ha iska furina, hawadu ma sahlana. Marka suunka sid baan uga laalaadnay. Anigana waxaan ahay dadka saf, haddaa safrayo hurdada waa lii keenaa, hurdaaban ku dhamayst, qac waaba ka dhacay. Haddaa bas raacay xataa waa seexdaa aniga, waana jecelahay. Laakiin diyaaraddu maadaama hawada u xumeed, qofaan ku dhegana igarab fadhiyin, anigi baan isku dhegay. Weliga adima isku dhegtay? Aniga saa iskugu dhegay. Anyway, gurigii markaa imaaday waaye, boorsooyinka idin tusaya. Laba boorsoo buubuuxdaan Ingiriiska kala imaaday. Wax laala waxaan soo gadanay ilaa hadda garan mahayo, lacagta yareed iska soo dhamee. Anyways, barfuunkaa soo gadan waa kuwaasa. Maaskayaashaasna waa lacag yaryar iskaga soo gatay. Markaa aqri way fiicnaayeen. Mid wuxuu ahaay qajaar maa la dhahaa, kana C vitamin waxa waaye ah day cream. Aadaa uga helay, gabdhihii aa u tagay ee cousinkeyga ayaa la marsanayay. Kana waa face washkiisa, aada u fiican yahay. Labada barfuun waa kuwaasa, Gucci rashkaas aada waxyaaba yaryarisa isku soo gatay. Dadkana reer Norway xalwada Ingiriiska wax loogu sheegay ma garanaya, xalwo xalwo xalwo. Anyway, gurigii markaa imaaday, adeegeygii shaqadeydii baan ka galay horay. Adeegaa soo gatay, ubax yar baa soo gatay. Gurigood mugdiga u imaaday, dhinaca ubaxa igu ronaada. Caasho ubax bay jeceshahay, gurigina susudhatay. Hey, romantic maanan ahayn. Waan soo adeegtay subaxii ciyaalka. Marka horta habeenkii waxaa imaaday labadii guriga, adii ilaa 4ta hurdo waa iga soo dhici weyday, xil si fiican uma seexanin. Subax marka ciyaalka la geeya iska soo adeegtay. Markaa iska soo adeegtay, hurdada aan galay, waxaa kasoo kacay 3dii. Anoo faraha taageen anigaa idin salaam. Ayaamahan farataag waa u xiisteen, farataag way soo noqotay. Hadda waa ilbaxda, awal nervoska faraha la taataagi jira. Calaa iyo xaal, gurigeygii baan soo galay. Wakaas aniga dukaanku uga soo horjeeda xaafadan waxaa u deganahay, dhedheel ma aha. Dukaanka laba talaabo ii jira, dhac wadada jeex weeye. Gurigeygana waa kana dhinacan. Markaas hablo hadal ii dhammaantii YouTube-kii waan u xiisay. Maanta wiilkeyga wuxuu ii lahay 4 sano control oo markaa waan geeyey. Markaasaa uu imaaday, dhakhtarkiisi baa geeyey, controlka baa kasoo baxay. Kadib maanta ciyaalku waxay ugu dhaheen, "Hooyo, cuntadaadii wax walbaa noo xiisnay, lasaanyo noo samee." Bahal lasaanyo uga soo tuuray. Ani caadi ahaan reero cunto mihi, reero cunto ku fiican mihi, ma ku fiicni. Faarax hadduu halkan iga daawanaya, ha kusoo tashan, Xaliimadan cunto ma sameyn karto. Waa la cabaali cunto in la sameeyo. Marka lasaayo saak maanta walaashay markaa ii timaada qadadee tiri, "Suleeqo, wallaahi cunto waa barata, haddaaba lasaayo sameyn karaysid." Lasaayaduna waa iska fududahay. Gabar saaxiibanaho Farxiya la dhahay, kheyr Allaha siiyada, ee bartay oo igu tiri, "Suleeqa, easy waaye, dhacdhac ka sii." Marka ani waxaan jecelahay hilibkan shishiidka markaa lasaanyada iyo biitsaha ku sameynayo saliid kuma daro, because waxaan dareemaa hilibka inuu isaga dhan wada saliid wato. Ustigana waan ugu badiyaa, saliid ma ku daro. Marka tamaandhadii iyo wixii baan ku daray, waa kaasa saxanka u hoos dhigaa, ustiiraa ku shubaa. Baastadan waa iska kariyaa, ma fahanteen? Ani ciyaal baa ii cuno baastada, wax yaroo biyo yaroo kulula jag ku siiyaa. Baastada lasaanyada ka hadlahayaa hadee asxaabe, waxa kale hamoodina. Marka ustigaa u dhigaa, suugadana ciyaalka ribba uga dhigaa. Anna ma jecli, mataqaanaa, lasaanyada ma jecli, wax yarun baa la taataabtaa. Iyaga marka ii cunaan, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna iskuulka waxa soo harana iskuulka u qaataan, way jecel yihiin lasaanyada. Marka wiigi maraan sameeyaa, waa shaqo badan baan aaminsanahay. Marka waan daboolaa, markaa hoos geliyo 10-ka daqiiqa ugu horeysa waan daboolaa. Markay isku huurto, fargeeta yaraan yaro dhexgeliyaa. Marka arkay inay fargeetada ka dhex baxayso ayaan daboolka ka qaadaa. Waanagaasaa dee cuneyna kasoo tuurnay. Ciyaalkeygana waa ku xaggaa igu baashaalay. Marka asxaabe, ciyaalka halkaas igu cunteynayaan. Saaki waxaan sameeyey quraac. Quraac ayaa hooyaday u sameeyey. Hooyaday baa u xiisa, hooya ii kaale baan ku dhaha, quraac baa kuu sameynayaa. Laxoox yar baa uga soo tuuray.
Marka saaki Snapchat aan soo geliyay, ma ogtahay, videogan. Markaasaa waxaa laisoo qoray, "Suleeqa, Ingiriiska shaaha kusoo barat, subxaan Allah, sokorta iska yare." Anu shaah ma cabo, laakiin waa run, been ma aha. Kafeegi waa ilaaw, 5 cisho gudahoodan ku ilaaway. Shaah baan cabi jiray xaggaa markaa jooga, laakiin ana sokorta ma jecli, bilaa sokor baa ku cabi jiray kan. Laakiin dee hooyan u yara sameeyo, shaahun waa badan yahay, sokorta ku shubana ma badneen, asxaabeey. Kafeegeygin waa kaas hadda maanta iyo koowa cuna cabaayo, waan u xiisa kafeegi. Marka laxoox yaraan kasoo tuuray, aniga hooyadii baa meeshan iskaga quraacana, iska sheekeysanay, asxaabey. Aniguna balan baa kooda leeyahay. Marka waxaa moodaa in la dhahay balan naagta u wada saara. Markaasaa u imaada, balamo badan baa isugay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you, waan jeclahay. Bye.